Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah, haddii aanu si toosa ugu bilowno, xubnaha xilligani Villa Soomaaliya ay u dhiibtay galka Jubbalanta cusub ee la doonayo in la dhiso. Dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya qorshayaal ugu gogol xarayaan arrintaasi inay durba ku bilaabeen gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamaya xubno ka mid a golaha wasiirada in galkaasi si toosa loogu dhiibay. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in dhismaha cusub ee maamulka Jubbaland xilligani uu wakiil uga yahay wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Fartaag, iyadoona la tilmaamayo Fartaag iyo sidoo kale xubnaha xilligani gacanta loo geliyey galka Jubbalanta cusub ee la dhisayo in la tilmaamay inay bilaabeen inay xiriiro kala duwan ay la sameeyaan qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi. Qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciidamo laga daadgureeyey magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya inay ku wajahayeen gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale kama tegi doona Axmed Madoobe isaguna dhaqaaqyo ka wada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Maxay tahay dhaqaaqyada ciidan ee Axmed Madoobe? Axmed ma awooda in ciidamadiisa xilligan uu ku weeraro gobolka Gedo? Iyadana si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka kalena idiin soo gudbin doono, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa u sheegay inaysan cidina xilligani ka sugaynin doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka shaqaynayaan, balse ay laga maarmaan tahay inay ka shaqeeyaan jidadka iyo sidoo kale xilligani fashilka magaalada Muqdisho ka taagan iyo sidoo kale roobabkii lixaad kale ay ka da'ay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, burbur xooggan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee halbowlaha iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo isaguna ay ka dhacday arrin kale oo fadeexad leh inay xilligani wax ka qabtaan. Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay xubnaha xilligani Jubbalanta cusub ee Madaxweyne Xasan uu doonayo in la dhiso maalmaha soo socda loo dhiibay galkooda ayaa la tilmaamayaa inay xiriiro kala duwanay bilaabeen inay la sameeyaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Senator Fartaag ayaa la tilmaamayaa inuu wado qorshihii ugu dambeeyey uu ku gogol xarayo qabsoomidda shirka lagu dhisayo xilligani Jubbalanta cusub. Fartaag ayaa bilaabay inuu xilligani xiriiro kala duwan la sameeyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, waxaana la tilmaamayaa inuu si weyn ugu qanciyey inay u diyaargaroobaan, bulshada loo wacyigeliyo, sidoo kalena bulshada loo diyaariyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen doorashada iyo sidoo kale dhismaha Jubbaland cusub oo xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso. Fartaag ayaa sheegay taasi inay tahay qorshaha xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraad ay ku bixisay. Waxauna sheegay Jubbaland loo dhan yahay in la dhisayo iyo sidoo kale cid kasta inay xuquuq ka helayso Jubbaland. Waxa uu tilmaamay haddii muddooyinkii ugu dambeysay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale tiimkiisu ay haysteen awood iyo sidoo kale waxyaaba aan raalli laga ahayn reer Jubbalandna ay ku maamulayeen, maanta bulshada reer Jubbaland inay haystaan fursad ay ku dooran karaan hogaamiyaha xilligani hogaaminaya iyo sidoo kale mid ay aragtidooda xilligani ku dhiiban karaan. Waxuuna si toosa Fartaagu tilmaamay ka shaqaynta arrintaas inay tahay mid xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayo, isagoona si toosa u sheegay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani la doonayo dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad in lagu bixiyo. Fartaag ayaana tilmaamay in maanta ay tahay maalinta ay ka faa'iidaysan lahaayeen reer Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo, guddoomiyaasha degmooyinka qaybooda kala duwan, saraakiil iyo sidoo kale xubno taliyaal cusuba ayaa la tilmaamayaa inay ka shaqaynayaan ugogol xaridda arrintaasi. Magaala madaxda gobolka Gedo waa degmada Garbahaarey ayaana wararku tilmaamayaan in la dhigi doono Jubbaland cusub gogosha lagu dhisayo. Magaalada Muqdisho dhanka kale waxaa ka dhacay kulamo waaweyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la yeelatay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Odayaasha dhaqan ayaana la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya kala hadashay arrimaha xilligani la xiriira Jubbaland cusub ee la dhisayo iyo sidoo kale inay tahay Jubbalanta cusub ee xilligani. Jubbalanta cusub ee Villa Soomaaliya xilligan ay qorshaysay la dhiso, laysku raaco, lagu hogaamiyo Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga gol leedahay in deegaanada Jubbaland maamulka ay ka dhisayso ay ku boobto doorashada dalka, haddii ahaan lahayd mid dadban iyo sidoo kale mid dadweyne, labadaba kii hadba su suurtagala.
Arrinta waa arrinta xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka duulayaan, waana qorshaha muddooyinkii ugu dambeysay waqtiga iyo sidoo kale dadaalka dheeraadka ay ku bixinaysay Villa Soomaaliya. Suurtagelidda arrimahaasi iyo sidoo kalena arrintaasi xilligan ay noqoto mid miro dhasha ayaa la tilmaamayaa in dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ay ku bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqaaqyada siyaasadaysan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani adag ee sida weyn uga hirgelaya deegaanada Jubbaland ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa sii xoogaysanaya saacadii ugu dambeeyey. Waa sidoo kale magaalada Muqdisho Fartaag la tilmaamaya inuu abaabulkeeda ka bilaabay qancinta qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland ee xilligani sida weyn u dhaliishan siyaasadaha iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan. Fartaag ayaa u ballanqaaday cid kasta in la qancin doono Jubbaland cusub ay dhisayaan inay noqon doonto mid ka duwan midda Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ku hayaan magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre culisyo xooggan oo arrintani la xidhiidha uga yimaadeen beeshiisa, balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu door bidayo lasii shaqaynta, iyadoona Xamse xilligani si weyn ugu dhabarjeediyey beeshiisa. Siyaasiyiin, aqoonyaano iyo sidoo kale waxgarad la tilmaamay inay qadka taleefonka kula soo xiriireen ra-iisul wasaarahana ay u sheegeen Jubbaland cusub ee la dhisay inay tahay midda xuquuqda reerkaasi weyne la doonayo in lagu dujiyey, iyo sidoo kale dagaal adag inuu arrintaasi doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu kula galo xilligani Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale beeshiisa, sida Xamse ay u sheegeen. Xamse ayaase la tilmaamay inay dhanka kale si weyn ugu canaanteen in galka ee Jubbaland isaga loo dhiibi waayo, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee Jubbaland ka soo jeeda ee ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo ay tilmaameen inay Xamse tahay mid ay si weyn u ogolaan kartaa inuu wax badan reerkiisa kusoo kordhiyo, sidoo kalena uu ku dagaalamo hogaanka Jubbaland cusub ee la dhisayo in reerkiisa loo dhiibo. Xamse ayaase la tilmaamay sidii horeyba loogu bartayba inuusan marnaba ka hor imaanin aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, naftiisaba duulana ku ahaatee oo wato madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xamse ayaana si toosa oona gabashalen u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintaasi uu xilligan yahay ninka u madaxa bannaan, in madaxweyne Xasan uu xilligan isagu dhisanayo Jubbalandta isagu doonayo. Uuna si toosa Xamse u sheegay in wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Senator Fartaag looga dambeynayo Jubbaland cusub ee la dhisayo. Madaxweyne Xasanna uu tilmaamay in markii hore ee Raas Kamboni fashilka xooggan uu ka raacay, Axmedoobana uu dagaalkaasi kusoo jabshay dowladda Soomaaliya, in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanaana ka soo jeeda haatan beesha ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba iyagu hogaaminayeen duulaankii lagu fashilmay. Waxaase la tilmaamaya inuu wax badan xilligani ka bartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale markani inuu u weeciyey dhanka iyo sidoo kale ee gobolka Gedo. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay tahay ra-iisul wasaare Xamse xilligani mid uusan gebi ahaanba wax badan ka keeni karin, wax badanna uusan ka gelin, fashil xoogganna xilligani uu kala kulmay. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabaynayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligani weerar dhanka afka ku qaaday Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxa uu si toosa u sheegay: war doorasho qof iyo codda dalkan kama qabanaysaane, ka shaqeeya waddooyinka burburay ee magaalada Muqdisho. Arrinta xilligani fashilkay ka taagan garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale bilicda caasimadda. Waxa uu si toosa u sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inaan looga fadhin dalka inay ka qabtaan doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale wax la mid a. Waxa uuse tilmaamay taasi beddelkeeda inay xilligani dalkii iyo sidoo kale caasimaddii wajahayso fashilo waaweyn. Cabdiraxmaan ayaana si weyn u dhaliilay roobab xooggan oo ka daay magaalada Muqdisho, burbur xooggan oo u geysay waddooyin muhiim oo ku yaallay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa wararku xilligani ka imaanaya magaalada Muqdisho ay xaqiijinayaan in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid a ay weli xiran yihiin, maadaama la tilmaamay in dhismaha uu ka kooban yahay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee xilligani kuwa dibadda iyo sidoo kale kuwa gudaha intaba la tilmaamay in ay biyuhu si weyn u harqiyeen, iyo sidoo kale kombiyuutaradii agabkii ugu badnaa ee lagu shaqaynayay garoonka Aadan Cadde inay biyuhu si weyn u gaareen, halkaana la tilmaamaya inay ka dhacday xaalad cakireen. Waxaa arrintaasi si weyn u garab socota in masquulihii iyo sidoo kale biyihii si weyn isu gaareen garoonka Aadan Caddena la tilmaamay in fooda la gelin waayo. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay tahay fashil weyn oo xilligani xaaladeedu culus tahay, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay aad ugu adag tahay shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Favori in laga leeyahay dalka ee Turkiga inuu la xisaabtamo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Soomaalida waa ku qaylin karaa, xilka waa ka qaadi karaa, waa dhaliili karaa, balse mar haddii ajaanib imaado madaxweyne Xasan cid ku tashanayso iyo sidoo kale cid inuu tillaabo ka qaada sugaysay marnaba ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay: war doorasho qof iyo codda dalkani kama qaban kartaane, ka shaqeeya bilicda magaalada Muqdisho, waddooyinka hagaajiya, garoonka wax ka qabta. Arrimaha ayuuna ku tilmaamay inay tahay midda xilligani laga sugayo, isagoona si weyn ugu tilmaamay arrimahaba xilligani dad gabay inaan laga sugaynin doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah oo kuwani ka awood badan. Dowladda madaxweyne Xasan 3 sano iyo dheeraad ay shaqaynaysay gudaha magaalada Muqdisho, weli ma muuqato wax mudaci daabtay iyo sidoo kale wax horumara Oo ku soo kordhisay bartamaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqotay mid ay si weyn u hadalayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin wax tillaaba oo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale tillaabooyinkii laga sugayey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xilligani deg deg gurmada ku fidiso ayaa la tilmaamaya in gaabis xooggan uu si weyn uga muuqanayo. Dadka ugu badan magaalada Muqdisho ee la tilmaamay inay roobabku si weyn u saameeyeen ayaa la tilmaamaya inay yihiin barakacyaal dhulkii ay ka deganayeen Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysana ay deegaansanayeen uu si toos uga rartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilliganina ay ku dayacayeen duleedka magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku sameynaya banteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulantay dambe oo xiisan.